Waxaa tidhi waa seeflaboodkii baa ku qaaday baa u malaynaya. Waxaa tidhi waraac.
Dhinac baynu wax isaga nahay, iska daa. Haftaa yar waynu isku ognay.
Fa waa saanu sheegnay niyow, Dhulbahantuhu waa dad gobonimada kama tagno. Haddaanu dirirno, haddaanu dagaalano, dagaalkeena waa naqaanaa, gobonimadana waa naqaanaa. Wax dhacayna ma jiro. Realitygan waa saanu sheegnay. Gabdhahan waa gabdhihii hore oo markii horena dee xitaa ciidanku soo jabay, waa gawrac iyo Garowe iyo mindiyaha soo qaadanaya weeyaan. Waa same starki weeyaan. Familiga maaha waxa dadka ka xidhan ma aha, waa wax loo soo dhibo, warqad yar loo soo dhibo weeyaan, oo ganacsata usoo dhiibeen ama nin sir, waa sidii la sheegay dee, oo sir wata ama siyaasad ka wata un weeyaan, oo qabaa'ilka raba inuu ku kiciyo oo ku tuqooro un weeyaan, oo dad dagaal ku keliyo un keliya weeyaan, oo shacbiga isku tiro.
Kulmiyaa ka dambeeya, Kulmiyaa ka dambeeya.
Waa clear, waa clear, waa waxa iyaga un fashiga iyaga un waa. Laakiin hadda waa aragtay dee dadkii ma qaadanayaan. Waa aragtayna dadkuna way isku xidhan yihiin. Haddii maanta wax halkan laga sheego, tomorrow lagu soo dhigaya caddayntii. Fa beentan lagu jirayo lama waa la dilinayo, shacabla waa la dilinayo, dadla waa la dilinayo, waa laga soo dhaweeya, waa laga soo dhammaaday. Aragno intay sii soconayso. Carabta waxaa ku maamaada xabl kadib qasiir weeyaan. Beentu xadhgiisu way gaaban tahay. Maanta haddaad samaysid, beritaa soo baxaysaa. Dadkan hadda dadka qof kasta telefoon buu haystaa, ka baadiyaha geela ku raaca telefoon wato oo saa kuu daawanaya, live kuu soo daawanaya oo kuu soo jawaabi kara. Fa waxaan waan ogay inay iska propaganda ahayd oo dee oo cad ay ahayd oo waxba aynan ka jirin. Dadkan waa la tira koobay mashooda, cuntadooda, saddexdooda waqti. Xitaa waxa waan ku uri qubqubkooda, xitaa haddayba xitaa dhacdo qubqubkooda iyo qaadkooda iyo sigaarkooda mooyaane, reerahooda usoo diray. Waxaasna dee wax fakihaanaya lama bixiyo. Waana ku salaamo de, waa sidaasna dadkana u qaybi. Waana idin salaamo, waan shaqaynaya.
Aad baad u mahadsantahay. Hadda dee waa haftaa yarna waynu iska wada leenahaye, halaygu qaato yaa.
Aa, shaqu galay, annaga u hadlaynay waa.
Waaye ku socda oo waan yaro tukanayaaye.
Fiiri, Taliyuhu wuxuu idiin sheegay oo kaleeto uu yiri taliyuhu waa wuxuu ku yiri waa hurin kale oo dagaal weeyuu ku yiri, waa oo hor leh, waa weji kale oo hor leh oo
Sii laynaa.
War ilan muud baan ku jira.
dagaal Oo kale oo la wado. Eeg, martaba inay hadashay gabadha u dhiib ayada.
Macaan maye, raallaha waa rabay, laakiin adaa iiga horeeya.
Ah, waay, waa
Galgalaca.
Marka taliyuhu si meelo badan baa
Wallahi waan ku sugaya gacaalo, waan ku sugaya walaal.
Ha, waaye wuxuu yidhi waa hurin dagaal, waa dagaal kale oo ujeedo kale haddana oo si kale laga dhigay in dumarka la yiraahdo saas hadla. Umana malaynaya buu yidhi marka baran dadkan inay dadkii dadkan ka xirnaayeen ay yihiin, waayo wiigii 3 beri baa dadkooda wax walba la hadlaan waxayaan. Then wuxuu yidhi waana nalagu waana dee askarta waa lagu kor ilaaliyaa, dee waxaa ilaalisa xuquuqul islaamka. Meel walba dad baa jira maxaabiista uu u hadla oo dee maxaabiista waa la wareysanaya, gurguri baa la sameeya. Waxaa leeyahay waad hadli kartaa, waxnaha ka baqin, waad hadli kartaa, waad hadli kartaa maxaabiista laleeyahay. Xataa waxaa jirta wax body language la yiraahdo qofka laga garto hadduun xitaa hadlayn inay wax
Hadday dhibaata haysato.
Haa, body rag dadkani qurbaha ka imanaya xuquuqul islaamka wax walba way garanayaan, waa sida social service oo kale. Miyaad wax ka qarqarin karta social service?
May.
Waxba lagama qarin karo. Wuxuu ka oranaya waxbaa siya ninkan iyo naagtan, hooyadeena aabahan uma bogin, ilmahan yaraa xanuunsanaya wataa, waxbaa siya. Wada way la socdaan moogta, way barteen, wuxuu waa barasho. Marka waa saas dhan, waxan oo dhan waa hurin dagaal wey, hurin. Qofkii dee ka dheero soo gaari waayena de si waa inuu de markaa si waa inuu tartiib codsi dowladda u dirsadaa. Marka kadibna qofkii loo raadiyaa taleefon, family ba family buu baaray. Dadka roor hadda telefoonadii waxay kusoo heleen dee qofba qofkiisuu baaray. De iyaga hadday markaa hooyadood ama aabahooda ay taleefonkiisa xafisan yihiin, dee way wacanayaan. Midda kalena qofkii in wax loo dirana dee iyagu midda kalena anigu waan u dhigtay, haddii ay dan yar yihiin oo dhibaato ku tahay lacagtaa yaray ee ilmahooda u dirayaan in oona xitaaba laga qaadaninba, xitaa waxbana laga isticmaalinba, laakiin diridaaba hadda xitaa ku adagtay isleeyihiin sidii diridaaba laydinkaga daayo, been sheega oo wax sheega, taana way noqon kartaa. Dee ay ku noqotay ilmahooda inay because annagoo Ingiriiska joogna baa walaalkee la xiray oo Ingiriiska aad aragtay dee qaniga ah lacagta leh, postal order ayaan ugu soo diray walaalkii lacag, boostada ugu diray dhag, iyadoo jeegay u tagaysa, iyagaa jeelka dhexdiisa uga sarrifayaan.
Maraykankaba qof markii laga xiro lacagaa u diraya.
Maraykankaba waa sidaa macaan, Maraykankaba waa sidaa.
Jeelka dhexdiisa uga sarrifayaan ha. Postal order baad ka dhiganaysaa, lacagtaad qaadanaysaa, boostadaad tagaysaa, warqad jeeg oo kale posta order la dhaha lagugu bedelaya, waa loo diraya, jeelka loogu sarrifaya. Markaa jeelka lacag lama ogola. Markaad u tagto qofkaaga soo salaamaysana, Tiro lacag yaroo maalintaa adaa cuntada qaba, miiska dhan adaa cuntada soo dhiganaya.
Nacam.
Because shop yar baa ku yaala xabsiga marka laguu soo saaro maxbuuskaaga.
Ha, oo ay wax ka iibsanayaan.
Miiskaa fadhiisanaysaa, isagana miiskan oo kale soo Ha, asagana miiskan oo kale soo
Ama cuntada Qaatimo, waxaa kaloo jirta mataqaanaa, hadda aniga wiilasha Hargeysa nooga xiran, sometimes faamilada Hargeysa jira deganaa lacagta ugu dirnaa. Sometimes cuntada xabsiga qofka ma cuni karo, wuu ka daali karaa, cunto banaanka uu iska xiiseynaya.
Ha, cunto fiican.
Marka dee waa in qofkaaga lacag u dirsatid.
Exactly, waa soo waday. Exactly. Mar waxaa jirta sida dhakhtarka
You wanna help?
Foosiyo.
cuntadooda
Khaatumay, Foosiyoy, aniga in adeerkay baa ku jira nin Jaamac Siyaada isku guutahaayeen oo ka mid a askartan jeelka iminka ilaalisay Somaliland wada ahaayeen baanu lacagta ugu dirnaa. Dee maalin cabasho noomuu sheegin, wixiise yaruu ku qayilayo ninkaasaan ugu hagaajinaa.
Ee oo
Isaga taleefonkii waa laga hayaa. Waa laba ninoo saaxiib oo isku ciidan hayo, isku guutahayo, weligood is yaqaanin. Dee markaa maxaabiistan laftigooda qof waliba uu la xidhiidhi karaa kiisiyo, xitaa haddii la ag taagan yahay, dee codkiisaad ka garanaysaa inuu dhib qabiyo inuu dheef qababa.
Yeah.
Annagaba
Wallahi, Jabuutaa wuxuu sameeyaa marmar qaadka wuu siiyaa. Dee everyday markuu rabo inaad qofka inuu qayilo, dee everyday lama bixin karayo qaad.
Annagana Faaraxan ilmaadeernahay.
Dadkuna waa laba gruubo raalli lahaad. Dadna waa laba gruubo, qaad aan qayilina way ku jiraan, aan balwad lahayn, dad kuwa qayilaana waa ku jiraan ku socda.
Annaga Faarax baa ilmaadeernahay kowdhi. Reer Ingiriiskana waa isla ahayn xildhibaanka. Xildhibaan waa wiil yar, xildhibaan baa laska yiri, jagada waa la siiyey markii Ingiriiska uu ka yimid. Uu halkan iska soo Ha, uu ka gabagabo halkan uu iska daayay qurbaha.
Ha, shan iyo toban jirka xildhibaan noqdee.
Annaga Faarax ilmaadeerna waa nahay oo dee isku reer baa isla nahay.
Habaryarooyin baan la hadlayaa.
Marka Lacag baa loo diraa, lacag baa loo diraa walaal, waa loo diraa wiilasha Hargeysa ku xiran, waa loo diraa, lacagtaasaa loo diraa.
Faarax aniga waa la hadlaa Qaatimo, laakiin lacagta faamilada kale aan ugu dirnaa waa aragtay, isaga lacag looguma diro.
Marka
Marka kaala iska arag, waxaan rabnaa waxaan cuni weyna xabsigu dhahay, banaankaana lakaga aan ka dalbanaa, maqaaxiyaa ku dhex taalo dhahay xabsiga.
Wallahi wiilal Mandheero nagaga xidhnaa halkan Maraykan anoo joogaan ugu shubay oo u dirayay.
Tamaya male walaalada waa dadku way isdhex degeen walaal. Waxaa u tagay gabdho Dhulbaanto Hargeysa degan oo faamiligoo la qabo oo qaar ay dhaleen Isaaqo, gabdho kale u tago oo iyo gabdho kale oo
Ilmaabtiyaal baa laleeyahay, eedooyin baa laleeyahay, habarwadaag baa laleeyahay, nooc walba.
gabdho marjeeteen oo Wiilasha Hartina waxaa u tagay gabdho marjeeteen oo wiilal Isaaq oo meesha degan ay qabaan.
War waxaa dadkaa la isku dirayaa ma fahansanidin. Qaatimo, Qaatimo, dadkaa la isku diraa baay, dadkaa la isku dirayaa waa fidmo weeyaan.
Waa loo
Kale wax loogu diraa waxa weeye, Foosiyay, in yar dhegeysa hoosay, sida kale wax loogu diraa waxa weeye, iminka adiga qofkaagii lambarkaagu yaqaana, ama Yurub joog ama Maraykan, askarigan ag taagan buu WhatsAppkiisa kaala soo hadlaya, waad qabatay, war waa hebel hebele, lambarkan waxaad ii awooddo igu soo shubuu kodhaya, lambarkan ay siinaye, isagoo jeelka ku dhex jiraad ugu shubaysaa.
Wadanku wuxuu ha Hayo walaal.
Dee taasi cidimay baadin, cidimay cunaqabateen, isagaa qofkaagii kaa rabo wax yaruu iskaga faakahaysto, cuntana muu waayin, meeluu seexdana muu waayin. Markaa maxbuusku waxa yaruu u baahan yahay hadduu askari kaala soo hadlo ood askariga ugu shubtay, anigu ceeb uma arko, way dhacdaa, wax weyn maaha, waayo maxbuuskii ma haysto mobil inta badan.
Waa run. Warnimayo wadanku wuxuu u baahan yahay
Kuwa xitaa caadi loo xidhay baarasada, kuwa caadi loo xidhay ee saldhigyada jooga dee imikadan, kuwa caadi iskaga xidhay dee dembiyada kala ayaaba koranaya walay soo dirtay, waxaad hesho saad ugu diraysaa dee Hargeysa ka dhacda, meel kasta ka dhacda dee.
Haddaba dee soo jeelkii Laascaanood maaha.
Laakiin mid baan jirta.
Jeelka may fakarin moogta, waa la qabtay.
Qofka waardiyaha qofka waardiyaha baa loogu diraya.
Mideeda kale, markuu dagaalka dhacay dee jeelkii lagama fakan moogtahay, sida Muqdisho ku dhacdo dee jeelka dadka carareen maaha, jeelka markiiba waa la ilaalinayay, soo moogid?
Ha ha.
Adduun oo dhan baa kasoo baxay, dad dilay, maare, balaaye, wax wad tuug iyo maxaa la dadan adigaba xitaa hooyadood jiirayaa jira oo dilaya dadku. Criminal waa criminal, meeshuu doonaa joogay. Marka waa la ilaaliyay jeelkii jeelkii lama
Walaa si wanaagsan buu hadlay taliya, intaa mid haystaa si wanaagsan oo sharaf leh buu hadlay.
Qofkii xataa xanuunsada Fawziya, qofkii xanuunsada xataa wallahi dhakhtaraa hore laga geeyaa, waa la daweeyaa.
Laakiin Haa, dee soo waxaa lagu yidhi hay'ad baa ka war hayso oo timaado oo ka war hayso kii xanuunsanaya, kii kii cabanaya, ka eegayso ka war hayso ya.
Ha, laanqeyrta casiyo islaam.
Haa, wuu keenay dee maalintii ugu horeysa ku joodariyada alaabta
War maya, adduunka fiir walaalo, Laanqeyrta casa u xisaabsan yihiin, laanqeyrta casa
Waryaale.
Joodariyada markay keeneen midibka Tiifiyada ma daawataan miya markay joodariyada iyo alaabtii ay keeneen?
meesha every week laanqeyrta u imaada. Haa, Joodariyaashay u keenaan, bustayaashay u keenaan.
Ayayaa Salaadii kasoo baxaysa waa taqaylinaysa ay
Maya, laanqeyrta casna way u imaadaa de, way ku ogtahay meesha, way u xisaabsan tahay. Marka there is no way qof loo george garayn karo.
Habeenada khatiyaa dadka ka taagan yihiin.
Maya, noo ducee, ducee, ducee. Waxa weeyaan Ilaahay in wadanka nabad nooga dhigo, nimankan siyaasiyiinta ee waalan naga qabto.
Aamiin. Aamiin yaa
Anigu niyahow Somaliland Alcadaala baan u dooran lahaaba, wallahi Alcadaala baan saari lahaa madaxweyne.
Alla waxbaan soo xasuustay hadday Habar Jeclo meel Dhiiggeeda meel kaaga jirta xun baa soo xusan, gadaal bay Habar Jecel ka gocotaa bay maqli jiray.
Waxbaa isu diid ayay ku yihin baa laga yaaba.
Mayda aabay bay dhaleen dee.
Ege hataa waa caadi, waa tukanaysaa.
Oo saana lamaad socon miya?
Anaga waa
Saana lama socon.
Maya, lama soconin dee, salaad baan ku maqnaa.
Aabbahay isaga keliya Dhulbaanta ka ahaa meel walba. Fiiri.
Bal ka waran dee.
Ayada macaan ahaa.
Haye.
Bal ka waran adigu qofka reer Ayuubuna aan cod ku lahayn.
Waxaan ku yidhi wuxuu igu yidhi markii dhoweyd wiilkii wadaadka ahaa waa markuu barashuud qosli doonee ee Abakar wuxuu waarin jiray, wuxuu igu yidhi caa wuxuu igu caayey Cali Khaliifka idiin yimid, wuu igu caayey kow.
Haye.
Xagla toosiyii wuu oga, cawilba wuu joogay, markhaati buu ka xagla toosiyii ciidanka dhan idiin soo gudbay, wuu igu caayey. Labo, wuxuu igu caayey intii dee maxaa yidhi jamaada.
Miyaa iscaydeen inteanad ka maqnaa?
Maya, dacyin wuxuu igu yidhi dee saasaad waa kan annagaa saas siraayo waad ka baqdeen oo saan buu idinku sameeyo, kaasuu idinoo yimid oo ka baqayo, Cali Khaliif baa noo yimid oo xagla toosiyaad laga baqayo dee waa laga baqay.
Meeg baa isku qaatay, meeg baa isku qaatay meesha waan hoosta ka dhegeysanaya, waan yaabana anigu iska qiimo
Waxaas waa ceebo de.
Dee idinku
Walaa meeg isku qaatana wataan lahaa waa necbaha.
Cali Khaliif anigu waan isku qoomameeyaa. Cali Khaliif anigu waan isku qoomameeyaa, waayo dheh waa guulaha Somaliland ay garan weyday weeyaan.
Soomaad arag ayeeyo macaan.
Maangaabku aanu garanin ereygii uu yidhina waa kaa maanta jooga Dhulbaanta halkuu taaganya maanta.
Wallaahi haa.
Maalintaa wuu garan.
Maya ayaga Maya.